Hadduu dheerar wax taro, naagahaa dhicin lahaa geela. Waxay kaloo ku waasheen, maxaanku raheto, nin la yidhaahdo Asadiyaano. Way guursanayaan, waxaana laga dhalayaa wiil qalas qalas dhalaya oo harti ah oo adeeg ku gumaysta. Maxaa ka qaban kartaa? Garoowe iyo Kalabayr iyo Laascaanana hartibaa iskale. Beelweynta Isxaaq baan waxaan u dirayaa message. Waxaan leeyahay, niman yahow, aqoon-yahaniintii meeye? Barofesoradii meeye? Dadkii waxbartay meeye? Maxaa keenay in uu hogaanka idiin hayo Muuse oo gacan ku dhiigla oo afka dhiig kuleh oo qoriga keebka haysta oo ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre askari ah? Waxaan rabay inaan ka hadlo, waxaa jiray odayaal badan iyo dad badan oo kala duwan oo u dhashay beesha Isaaq oo waxa weeye caayayay ama aflagaadaynayay beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee cisi iyo karaamo leh, beelweynta Majeerteen. Odayaashaas erayadooda haddaan wax kaaga taab ka mid ahaa: Majeerteen waa Yuhuud, Majeerteen waa gaalo, Majeerteenku waa cadowga Soomaaliya, Majeerteen Dhulbahantow isma daaroodsan karaysaano isma garabsan karaysaan iyo ereyo kaloo lamid ah. Haddaba dadweynuhu waxay ku mashquulsan yihiin Majeerteenku ma dal ka mida wadamada adduunka, ma dal kamida Africa oo daris la abaa? Majeerteen waa beel kamida beelaha Soomaaliya. Sababta intaa in lagu mashquulo u keentana waa quality-ga iyo quantity-ga. Ilaahay ayaa siiyey tiro iyo tayo tiro badan, dhul ballaaranna Ilaahay ayaa ku irsaaqay, taasaana keentay. Taa intaasaan ka leeyahay. Odagii lahaa isma guhaadsan karaysaan oo isma raaci karaysaan, inagaa isdhalnay Dhulbahantow, macnaha wuxuu ka wadaa Dhulbahantaha iyo Isaaqa isguursado isdhalay. Horta niyow, isdhalid haddii aan ka sheekeeyo, Dhulbahantahan aad arkaysaan Carab baa dhalay. Carabna waa jifo kamida beesha Isaaq. Odagii harti ahaa oo Dhulbahantiya Majeerteen dhalay iyo Carab baa sinaa, oo weliba waxaa weynaa Carab oo Dhulbahanta gabadhiisa qabay. Haddii cidu ku abtirsanaysa naag Dhulbahantaa Carab ku abtirsana, Dhulbahanta Carab Isaaq noqon lahaa ee Warsangeli iyo Majeerteen walaal lamuu noqdeen oo Siciid Harti muu noqdeen. Qof walba ree abtigiis ree awowgu waa jecelyahay, wayna jirtaa, laakiin dhalasho dumar ayeeye ma dhaafto. Midda kale, hadduu dheerar wax taro, naagahaa dhicin lahaa geela. Haddii dumar waxa weye lagu abtirsanahayo, macnaha waxbaaba loo dirsan lahaa oo geelay dhicin lahaayeen. Taana intaasaan ka leeyahay. Midda labaad, waxay dhaheen oo aada ugu mashquuleen gabar Dhulbahanta ah baa waxaa qabsaday ciidamada Majeerteen ee beelweynta Cali Saleebaan. Ciidamada Cali Saleebaan Laascaana waxay u joogaan iyo Sool inay idoor ka xoreeyaan, wayna ka xoreynayaan. Haddii gabadha Dhulbahanto oo Laascaano joogta ay u baahdaanna, waa rag damiir iyo dareenba Ilaahay siiye iyo diin. Way now gabdhaha ma qabsaneen, waan guursanaa. Way guursanayaan, waxaana laga dhalayaa wiil qalas qalas dhalaya oo harti ah oo adeeg ku gumaysta. Maxaa ka qaban kartaa? Tan kale, taasna intaasaan ka leeyahay. Waxay ku waasheen garaadka Garow waa dhismaysaa, Laascaanaa gubanaysaa, Kalabayr baa dhisantoo garaadku jifo ahaan u dego oo Laascaanaa laga guuro. Garaadku waa guur sodo. Garaadku jifo uma ahan garaada Daarood oo dhan buu garaad weya, waana garaadka ummadda Daarood, waana isin Soomaaliyeed. Garoowe iyo Kalabayr iyo Laascaanana hartibaa iskale. Garoowe Dhulbahantaa iskale, Laascaanna Majeerteen baa iskale. Dhulbahante waa Majeerteen, Majeerteenna waa Dhulbahante. Majeerteen baana garab taagan kuna gubaya, waxna kama qaban kartid. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxay kaloo ku waasheen, maxaanku raheto, nin la yidhaahdo Asadiyaano. Cismaan Diyaana haddaan inooga sheekeeyo, wuxuu ahaa siyaasi kamid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Wuxuu ka dhashay beelweynta Majeerteen, gaar ahaan beesha cisiga iyo karaamada leh, boqortooyadeeda Cismaan Maxamuud. Cid haddii abaal lagu leeyahana, Diyaana abaalku uu galay Isaaq cid u galay ma jirto. Sidaan ognahay, reer Isaaqu ama Somaliland raggeedu waa rag iska qayilo, muqaadaraadka isticmaala, badanaana ma guursadaan. Hadday guursadaanna wax nafna ma dhalaan, wase garaabaysanayaan. Taasna caddayn waxaa u ah Gooja Cadde waxaa lagu cunaya, waa arkayseen. Gooja Cadde waxaa lagu cunayay odayaal shaybaba oo 80 jir ah oo ilaa Maxamed Siyaad Barre askar ahaa. There's no generation by generation. Odayaashan ma reebin dad, ma aysan reebayaan oo halkaa shaqadaasaa daciifa. Saa darteed gabdhuhu markay ku guhayraan Hargeysa iyo Burco, waxay usoo hirmaan oo usoo guur doontaan gobolada Puntland. Marka ay yimaadaan Puntland, Ismaan Diyaana wuxuu samayn jiray, markay guursadaan wiilasha Majeerteen, wuu u dhisi jiray, maadaama uu ogyahay gender issue inuu halkaa ka jiro oo gabadhaas soo kaxeeyey. Hotel Boosaaso, cidii garanaysa, five star buu arooska ugu qaban jiro, u dejin jiray marka hore intuu aqalka u gadahayo. Horta abaal hadduu jiro, ninkaasuu ahaa, waana u dhintay. Allah yaa arxam raxiimiin, Allah u naxariisto. Wiilkan aad ku waalateen Asadiyan wuxuu yiri, Faysal Cali Waraabe disability, xagga caqligu naafe ka yahay. Wuxuu yiri magac dumar buu leeyahay, daawuu marsadaa. Adeer, daawana ma marsadaa, magac dumarna ma lahan, kumana uu leekay aabihiisaad leekay, malagii baa kaasoo habsaamay adiga.
Wuxuu usoo sharaxay madaxweynaha Puntland. Hadda wuxuu hogaamiyaa xisbi kamid a xisbiyada mucaaradka Puntland. Waa madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya. Marka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dego, wiila ku faraysan doona, ku kaabayn doona oo Soomaali aslaaxin doona oo adigoo idoora ku soo celin doona weeye. Horta wiilkaas intaasaan isna ka leeyahay. Taa markaan intaa uga tago, gabar yar oo waxaa jirtay la yiraahdo Sumayo oo social media ka hadlaysay. Istaal Carafaad baan ka shaqayn jiray, maamulaha ii yeeray, qol anigoo ku jiraa banaanka la yaacayay, waa la isoo weerar. Horta waxaan taa ka leeyahay, Isaaq Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardhaba waa joogaan, xiniyahoodii iyo xoolahoodii baana yaalla, rag ganacsadayaana baa yaalla. Gabar yaroo iskooba la wareegaysa oo cleaner ah ka sheekeyn, rag baa jooga. Waxaana ballan idinku qaadaya inaan keena ganacsadayaal Isaaqa oo Garoowe jooga oo bakhaarada ugu waaweyn oo Puntland iskale oo ganacsadayaala oo waxa weeye weligood ku noolaa, haddana isregister gareeyey oo kamid ah waxa weeye dadka waxa weeye codaynaya Puntland codaynaya kamid ah oo muwaadiniina baan keenaya. Ciduna Isaaq kama laha Puntland, waxa weeye calankoodii iyo ciidoodii bay hoos joogaan. Gabadhaan yar historygeeda haddaan idinkaga dhaco, gabadhaan yar waxay ka shaqeynaysaa Isbitaal Carafaad. Waxay ka shaqeyn, waxay gabdhaha cleanerka kamid ahayd. Waxay ka shaqeynaysaa qaybta OPD-ga oo loo yaqaano outpatient department, bukaan socodka. Isku shaandhayn baa shaqaalaha lagu sameeyey, waxaa loo wareejiyey qaybta maternityga ee shaqaale isku bedelay bay kamid ahayd. Gabadhaas arrintaas way diiday. Laga yaabay inay ka shaqo badan tahay maternitygu, I don't know sababtii u diiday. Kadib bay halkaa fursad ka dhexdaas oo ay tiri waxa weye waa lay ceyrsaday iyo waa lay baalkeeyey. Cid ceyrsatay maxaaba gabar laga ceyrsadaaba? Puntland waa la yaqaanaa. Heerka waxay maraysaa Garoowe maantayto, golaha konsolka degmada Garoowe uu u sharaxan yahay wiil dhashay beelaha Digil iyo Mirifle oo ay golaha konsolka degmada Garoowe ka talinayaan. Marka anagu cidnana ma ceyrsano, hooyada Soomaaliya nahay, waxaan nahana waana la yaqaanaa, waxaanaan ahayna nagu dhegimaya iyo gabar yar hadalkeeda. Taasna intaasaan kale ku dheeraan mayo, waa gabar yar. Midda kale waxaan leeyahay, niman yahow, beelweynta Isxaaq baan waxaan u dirayaa message. Waxaan leeyahay, niman yahow, aqoon-yahaniintii meeye? Brofesoradii meeye? Dadkii waxbartay meeye? Maxaa keenay in uu hogaanka idiin hayo Muuse oo gacan ku dhiigla oo afka dhiig kuleh oo qoriga keebka haysta oo ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre askari ah? Dadka noocaas anagoo waaleena waxna uma dhiibanee, way wardiyaan oo tusbaxay haystaan oo dunuubtay galeen bay Ilaahay ka baryaan inuu ka cafiyo. Maxaa idiin diiday aqoon-yahano? Bal annaga intaa majeerteen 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 lagu haysaan nagu dayda, dariskaa waa lagu daydaaye. Bal dib aan u milicsado madaxweynayaashii Puntland, Dr Maxamed Maxamuud Faroole, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Dr Siciid Cabdulaahi Deni. Bal maanta haddii meesha uu Muuse idinka xukumo, uu annagana Muusoo kalena xukumi lahaa, soo la iskuma rogmadeen oo la iskuma baabi'een oo la iskuma bi'een? Ilan meesha Muuse uu qoriga keebka haysto, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka fikerayaa development. Wuxuu ninkaas ka fakaraa wax la yidhahdo positive future, positive impact, inuu uga tago dadkiisa wax wanaagsan, inuu laami dhiso, inuu isbitaal dhiso, inuu MCH dhiso, inuu waxa weeye system dowladnimo sameeyo, inuu ciidanka habeeyo, inuu shaqaalaha rayidkaa habeeyo, inuu dimuqraadiyad iyo dowladda qof iyo cod uu dadkii gaarsiiyo, inuu wax wanaagsan annaga nooga tago buu ku mashquulsan yahay. Midsha idinka kiinu ku mashquulsan yahay negativekeeda, inkastoo isku mas-uuliyadba aysan u oolo. Ninka kanu tuuladii halka MCH lahayd markuu Cabdiweli ka degay, 2000 oo qof baa dhalatay intuu Cabdiweli maqnaa. Ilaan waa la shaqaynayaa, meesha dadku garaabaysan maye. 2000 oo qof halkay MCH kuma filna servicekoodii, labadii iskuula ka furnaa kuma filna. Waxaa la rabaa madaxweyne kasta intaasoo iskuul iyo intaasoo MCH iyo intaasoo isbitaal iyo intaasoo wado inuu isaa u taalla. Marka nimanyo waxa weeye soo kora, waxa weye rag aqoon la meesha keensada. Isaaq waa beel sharaf leh, waa beel weyn oo beelaha Soomaaliyeed ka mid a. Dad wax bartay lagama waayin, aqoon-yahan lagama waayin. Waxa weye dad aqoon leh oo waxa weye annaga hana caayanina ay waxba nooga qaadi maysaane, nala tartama oo nala challenge gareeya. Ya waxaana isteegaa yaroo haddeer dekadii labaad dhagax dhigtay, furtay oo garacda maanta noo shaqeynayso, labada dekadood leh oo intaasoo gobol leh oo afar aeroboor leh. War waxba hana caayinina, aerobooradaana la kala dagaalay, kanana la kala dagaalay ku haysan. Waxba hana caayinina nala tartamo, dad aqoon leh meesha keensa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa warbixintayda. Waxaan rajeynayaa walaalahay inay messagekayga si fiican u qaataan.